Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali ajmaciin. Shirgudoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda saxaafadda, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mudanayaal. Ilaahay inugu anfaco aayadihii qur-aankaha ee uuna akhriyey xildhibaan Xaaji Xuseen Axmed Nuur. Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Mudanayaal, marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa geesinimadii aad shalay samayseen, sida aad waajibaadkiina dastuurigaha u gudateen iyo sida aad qiyamka sharafta golaha wakiilada iyo karaamada dalka Puntland iyo mujtamaca reer Puntland ba aad u badbaadiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa runtii. Golaha wakiiladu dowladda Puntland waa hay-addii dalka ugu sarraysay, waajibaad dastuuriya ayuu leeyahay, waajibaadkiisana wuu gudanayaa. Cid hor istaagi kartaana ma aysan jirto. Ilaa idinkii si xilkasnimo leh, mas-uuliyad leh baan waajibaadkeenna u gudanaynaa. Arrimaha siyaasadda ee jira annaga hawshaasi hawl hadda annaga ku foogannahay maaha, way iska baaxaadegaysaa, waa iman doontaa, laakiin waxaynugu waajiba innaga waajibaadkeenna dastuuriga iyo shaqooyinka markaa ayna hor yaal inaynu ku shaqayno ajantiyaheenna iyo waajibaadkeenna gudubna. Wixii kale ee soo kordha aminteeda iyo xilligeeda markay miiskeenna timaado oo wax la yska odhan doonaa insha Allah bidna kariim. Mudanayaal, waxaan ku inoo socday warbixintii guddiyada baan ku guda jirnay shalayto, oo anigii runtii soo jeedin aan xaq u leeyahay sida uu qabo qodobka 45aad farqadda koowaad xaraf kasta golaha hor keenay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa inaad soo jeedintii cod aqliyabad leh aad runtii ku ogolaateen, kadibna aynu shalay halkan ku ansixinnay wax ka beddelkii dastuurka dowlad Puntland lagu samayn lahaa. Laga bilaabo maanta shacabka Puntland waxaan la wadaagayaa inay bilaabantay 30kii beri ee wacyigelinta ee wax ka beddelka dastuurka. Hawshaa waxaynaga hogaaminayaa guddigii wax ka beddelka dastuurka golaha wakiilada u magacaabay oo 5 xubnooda iyo shirguddoonka oo ku hagaya dastuurka, xeroosaadka iyo shuruucda insha Allah bidna kariim. Annaguna mudanayaal ahaan waxaa loo baahan yahay hawshaa inaan guddiga la fududayno, wixii tala iyo tusaale ah intay barnaamijka ku guda jiraan lagu biiriyo. 30 beri kadib insha Allah marka muddadiisu dhammaato, sida uu qabo qodobka saddexaad, qodobka 139aad farqadiisa saddexaad insha Allah markuu soo dhammaato barnaamijka wacyigelinta insha Allah bidna kariim, kadibna dooda golaha la horkeeni doono haddii Ilaahay ka dhigo, markaana la ansixin doono. Goluhuna markaa hadhow xaq buu leeyahay sidii shalayba la sameeyey inay diidaan iyo inay ansixiyaan labadaba. Waqtigeedaan sugaynaa. Maanta laga bilaabo wacyigelintii 30ka maalmeed ahayd baa bilaabmi doonta insha Allah. Xafiiska warfaafinta ee golahana waxaan farayaa in barnaamijkaas si mug iyo miisaan leh ay u baahiyaan. Sidoo kale warbaahinta dowladda Puntland ugu horreeya TV-guna inuu barnaamijkaa baahiyo. Sidoo kale warbaahinta madaxa bannaanna waa loo gudbin doonaa, waa la wadaagi doonaa qorshe howleedkii wax ka beddelka dastuurka, habraaca sharciga ah ee dastuurku uu ina farayo baynu u maraynaa insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa inuu barnaamijkaasi guulaysto, Puntlandna guulaysto, golaha wakiilada dowladda Puntlandna uu guulaysto. Mudanayaal, idinkuna waad ku sharfan tihiin inaad ilaalisaan qiyamka golaha wakiilada dowladda Puntland. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa in maantana aad soo xaadirteen iyadoo xilli dambe uu kooramku inoo buuxsamay. Kooramku hadda wuxuu marayaa 37 mudane, 34 baan ku furannay, laakiin waxaan arkaya 3 mudane oo hadda soo galay oo dib ka soo galay. Mudanayaal, waxaan codsanayaa innaga waajibaadkeena gudananaa, shaqaduna way soconaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka in aroortii 8da lasoo xaadiro si 9ka aynu fadhiyadeenna aynu u furanno insha Allah billahi kariim. Kelmaddaasina waa iga dardaaran. Iiddiina kolley waa inugu soo dhowdahay.
Laakiin inta iidda laga gaadhaya insha Allah in fasaxa iidda geli doono, shaqooyinka inoo yaalla wixii aynu qaban karno baynu qaban doonaa, kadibna iiddaynu isu diyaarinaa. Idinkana insha Allah xilligaas baynu kasii ballami doonaa iidda iyo sida aan yeeli doonno iyo xidankaa soo labayno. Waa tahay, waxaan u gudbayaa qorshe hawleedkeenna maanta. Waxaa inoo golaha maanta u soo gudbinaya warbixinadoodii oo hor yaalla, oo ugu horeeya guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha qoyska, guddiga siyaasadda, qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga, guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta. Saddex guddi baa hadday hor yaal, lix guddi baa inoo harsanaa insha Allah bismillahi kariim. Saddexda guddiga kalena haddii aanay maanta diyaar ahayn, berri baynu fursad u siin doonaa inay barnaamijkooda soo gudbiyaan. Kadibna barnaamijku saddexdii maalmood ee xeeroosaadku ina siinayay sidaasay ugu dhan yihiin.